War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa oo la dul keenay magaalada iyo abaabul xooggan oo ka socdo duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday shacabka ku nool magaaladaasi. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa Shiinaha oo u hanjabay maamulka Somaliland kadib tallaabo ay qaadeen taliska Muuse Biixi, taasi oo si weyn ay uga cadhootay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. War cusub ayayna ka soo saareen, hanjabaad ayayna u direen ay u hanjabayaan taliska Muuse Biixi iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee waayihii ugu dambeeyeyba ay qaadahayeen. Haddaba Somaliland maxay tahay tallaabada ay qaadeen ee ka cadhaysiisay Shiinaha? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa warar goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Ceergaabo bari ama dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo ay dowladda federaalka ciidamo ay geynayso, weliba khaasatan ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea qaybo ka mida in dowladda federaalku ay halkaasi geynayso. Haddaba sidee ku suurageli kartaa? Dowladdu awood ma u leedahay in ciidamo dowladda federaalka ka tirsan halkaasi la geeyo? Yaase ka arrimiya halkaa ciidamada dowladda ay geynayso? Maxayse tahay ujeedada ciidamada halkaasi loo geynayo? Iyadana waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka odhan doonaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, uuna ka jeediyey munaasabadii magaalada Nairobi, oo run ahaantii noqotay midda ugu hadal haynta badan markii dhinacyo badan laga eego. Iyadana waynu dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaana ka odhan doonaa waxyaabihii uu dhahayna halkan ayaan iyadana saameynta keenayna ama falcelintu ay ka dhalatayna iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo taraya xogaha ka soo baxaya magaalada Ceerigaabo. Waayihii ugu dambeeyeyba ilaa iyo 25-kii bishan haddaan ku jirno wixii ka dambeeyey, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba magaalada Ceerigaabo waxaa si isdaba jooga loo keenaya ciidamo ka socdo taliska Muuse Biixi. Hubkii ugu badnaa iyo taangiyadii ugu badnaa, wixii hubba ee hubba mayn haysanin, wixii SNM ay hayeen intii ugu badnayd bay magaalada Ceerigaabo ay keeneen, iyadoo markaasi ujeedadeedu ay tahay inay magaalada Ceergaabo carqaladeeyaan amniga ay dadka shacabka ku wada nool yihiin, isla markaana ay halkaasi dhalinyarada iyo dadka shacabka ee kasoo jeeda deegaanada SSC ama Hartiba kasoo jeeda magaalada degan inay qaqabtaan bay doonayaan oo ay jeelasha geystaan, si markaasi ay ugu gorgortamaan maxaabiista Lascanood kaga xidhan sii deynteeda, oo ay u dhahaan annagana intan baan haynaa, dhalinyaradan baan haynaa. Marka magaalada Ceerigaabo hadda SSC duulaan kuma aysan qaadin, oo ciidan SSC oo hadda dagaal wado oo doonahaya in dadkaasi wada degan in dagaal lagu qaado ma jiro, markii laga reebo in ay duleedkeeda qeybta Hartigu ay degaan dusheedaba dee dhalinyaradu ay hubkooda haystaan oo dadkooda ay difaacanayaan oo halkaasi ay ku sugan yihiin, markii laga reebo oo dee waxa weeye nin caruurtiisa iyo haweenkiisa lagu soo socdo oo la dhibaataynayo, dee gacmaha isagana laaban mahayo, waa iska celinaya. Laakiin hadda qorshaha SSC kuma jirin in magaalada Ceerigaabo dagaal laga rido oo dadkaasi wada degan ee xeerka odayaashu ay dejiyeen ku wada degan in la barakiciyo oo dagaal laga dhex rido. Qorshaha maamulka SSC Khaatumo kuma jirin, balse waa lagu khasbaya hadda. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaabay keeneen SNM oo taliska Muuse Biixi ay keeneen. Sidaan horey bay idiin sheegay, iyagu ujeeddo kale kamay lahaane maxaabiistan Laascaanood maadaama hadday xataa dagaal walba qaadaan aysan soo daysan karin, iisoo daana aan laga yeelaynin, awooday ku soo daystaanna aysan haynin, ayna dhibayso 1000 maxaabiisa meel inaga xidhan oo weliba saraakiishii oo dhan ah ayaa meel ku xidhan, idinkana maxaabiis ma haystaan, intaa dhowr iyo tobanka qofa meesha ay ku aad ku haysataan ay dhibaysa arrintaasi mar walba lagu waxa weye warbaahinta loo soo marinaya, lagu waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi lagu eedeynayo. Waxay rabaan in ay shacabka qabsadaan oo jeelasha magaalada Hargeysa geystaan oo ay dhahaan 400 ama 500 eed haysaan, annagana in leeg baan haynaa, oo ay markaasi dhahaan intan waa inii soo daynaynaa, annagana inta noo soo daaya, oo sidaasi ku gorgortamaan ciidamadan. Marka ujeedooyinka laga leeyahay waa taasi. Kadib markii maamulka SSC ay arkeen ujeedooyinkooda iyo ciidamadan kusii qulqulaya meesha iyo hubkan meesha la geeyey iyo dhaqdhaqaaqyada abaabulka ee ay wadaan taliska Muuse Biixi ee magaaladii odayaashu ay xeerka u dejiyeen ee nabadda lagu wada deganaa inay nabadii ay u khadhaadhaatay oo ay colaad ka dooranayaan markii la arkay, ciidamo SSC a iyadana la dulgeeyey. Ciidamo aad u tiro badan baa iyaga naftirkooda SSC ay geeyeen labadii maalin ee ugu dambeysayba. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ay cabsi xoogan ay qabaan.
Weliba 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay xaaladdu ugu sii daran tahay, mar walbana dagaal uu halkaasi ka qarxi karo. Waxaa lai sheegay ilaa iyo 10 tignika ah inay wataan kuwan Somaliland ee marka hadda waxa weye dhaqdhaqaaqyada ka wada duleedka magaalada, uuna hogaaminayo nin taliya ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, dhaqdhaqaaq xoogganna u wado. Waayihii ugu dambeeyeyba Habar Jecladu waxay noqoto un kuwa fidmada horbooda, fidma uuna horbooduun. Dagaalkan hadda Somalilandta kale ama Isaaqa kaleeto qaybaha waxay way ku kala qaybsan yihiin odayaashooda, war dagaalka joojiya qaar ka mid ay leeyihiin, laakiin Habar Jeclo oday iyo caamay iyo sheekh iyo wax walba way isku raaceenba in dagaalka la wado oo la iska celiyo, waa isku wada raaceen. Xataa culimada Burco joogto hal mar dagaalka kama aysan hadlin oo may dhihin war dagaalka hala joojiyo iyo war nabad ha la dhaliyo. Hal mar xataa hal sheekh oo ka hadlay kuma jiro. Waxay taasi marka ku tusinaysaa in ay dagaalka ay ka midaysan yihiin oo SSC in lagu soo qaado ay ka midaysan yihiin. Ilaahay horta dagaalkaas ha kala joojiyo. Ilaahay waxa weeye bulshada bogooda burcad ha isku mariyo. Ilaahay ha tusiyo walaalnimada iyo derisnimada iyo maamulnimada labada maamul ee walaalaha ee deriska ee wax wada qabsan lahaa ee maanta horumar wada gaari lahaa. Ilaahay horta ha tusiyo. Inaad maanta tidhaahdo aniga maamulkaydaad sandullo ku noqonaysaa ood ku ahaanaysaa, run ahaantii caqli fiican ma aha, caqli fiican maaha. Marka waxaan leeyahay, waridorow, war la kala guyi mahayo, waa walaalaa la yahay oo deris baa la yahay oo dadku waa waxa weye waa walaalo oo qaraabaa la yahay oo weligeed baaba laysa soo leynaya. Haddii laynaga adkaado, intii waxa weeye aad idinku dagaalka soo qaadeen laynaga adkaado, layna jabiyo, ciidamadii meel laynaga xaraystay, micnaheedu maaha inaad dagaalka aad sii wadaan. Dhulkan waa SSC, waa dhul waxa weeye uu leeyahay Harti, waa dhul waxa weeye ciddii la deganba, waa maamul idinkoo kaleeta, maamul maamul ka xoog badan ama maamul maamul qasbi kara ama reer reer khasbi kara ama reer reer ka xoog badanna ma jiro. Soomaali nin walba qabiil iyo qoys iyo maamul buu ka soo jeedaa. War idinka waxaad shalay diideen, maanta hadday Dhulbaanto diideen ama ayba diideenba Harti ay diideen, shalayba in Afweyno awood badan oo ciidankaad aragtay haystay oo hubkaad aragtay haystay baa diideen oo daadeen annagu Isaaq baan dhahay oo ma yeelayno oo dhinacu istaagteen. War maanta SSC hadday diideen waxaad idinku shalay diideen, xaq bay u leeyihiin. Idinkaba shaloo dhan baa laydin lahaa xaq baad uleedihiin oo Daaroodku ina taageerayeen oo lalahaa war nimankaa Isaaq xaq bay uleeyihiin inay waxa ay diidaan oo dhinac u istaagaane ka leexda layna lahaa. War haddana Dhulbaanto xaq bay uleeyihiin, SSC xaq bay uleeyihiin. Dagaala wiilunbaa ku dhiman mooyeene wiil ku dhalan ma cidnana waxa weeye uma roona. Ninka guulaystayna rag baa ka dhammaaday iyo gabdhaa ka dhintay, ninka laga guulaystayna rag iyo gabdhaa ka dhintay. Kan aad soo abaabulaysaanna kii kale waa ka darnaan karaa. Oo maanta labada dhinac quwadood marka la fiiriyo, sida aad iskaga soo horjeedaan marka la fiiriyo, waagi horeyba waxa weeye SSC du tabar yarayd, oo maanta iyadoo cududaale dhimashada unbaa badanaysa oo hubka intaad aragtay dhan haysata. War waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, haba lagu kala badnaadee. Maadaama la wada degan yahay, xeerkii odayaashu ay dejiyeen ee ahaa in magaalada Ceerigaabo la wada deganaado, war taas unbay faa'iide dhinacyada labada dhinacba ugu jirtaaye middaa qaata oo abaabulka ka daaya oo ciidamadan wiilashan waxa weye fiifiiqanee magaalada duleedkeeda qabax qabax qabaxleed hubka usoo dhiibteen ka celiya oo dib uga celiya ciidamada. Haddii laga celin waayo, runtaan in isku sheegaynaaye, dhalinyaro dhiiran feejigan waxa weeye dhammaantood waxa weye muraal haysta oo guushaad aragtay gaadhay 25-kii Augustiyo wixii ka dambeeyeyba, kuwaasaa la fasixi oo la celcelin laayahay. Odayaal baa hortaagan oo wallaahi oo bilaahi oo waxa weye isma dhaqan baa hortaagan. Haddii la fasaxana magaaladan waa lagu kala adkaan oo waa lagu kala tegayaa. Maati iyo ciyaal maanta degan oo nabad ku degan ayaa berita qaxaya. Waana ogsoonahay meeshaad aad gaadhaysaan qaxiinu halka uusan ka sukaynayn, waa la ogsoon yahay. War caqligu ha shaqeeyo, dib iskugu noqda ayaan leenahay door. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordhana waan eegi doonaa. Dhinaca kale, warar goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo ay ciidamo geynayso, weliba ciidamadii Eritrea lagu soo tababaraa la geyn baa layidhi. Baraha bulshada ayuu warkaasi wareegayaa. Shaksi dowladda ka mid a ama dowladda federaalka ka mid a ama Puntland ka mid a ama Somaliland ka mid oo intuu hadlay sheegayna ma jiro, laakiin social mediaha ayuu dhex wareegayaa. Dowladda waxaa la sheegayaa in ciidamada dhinaca badda ay kasoo gelinayso, dhinaca bari ee waxa weye magaalada Ceergaabana ay ciidamo halkaa geynayso, maadaama eriyadaas lagu arkay ciidamo Itoobiyaan ama saraakiil Itoobiyana oo halkaas saldhig ka raaraadinaya oo Muuse Biixi uu doonayo in haddii dowladda federaalku ay weerar soo qaado ay ka difaacaan. Maadaama arrimahaasi la arkay, dowladda federaalku ciidamada Eritrea lagu soo tababaray baa layidhi halkaasay geynaysaa.
Haddii halkaasi marka ciidamo la geeyo, dee waa guul, waa ciidamo Soomaaliyeed, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, shacabka halkaa deganna waa shacabkii gobonimada, waa shacabkii khiyaarta ahaa. Si fiican bay usoo dhaweynayaan oo kolley diidmo kala hor imaan mahayaan. Waynu eegi doonaa iyadana, waan soo turxaan bixin doonaa, muuqaaladeena dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Baadhitaan dheer ayaan gelin doonaa. Intaasi waa hordhac, hadda ayay soo dhacday, saacado ka hor ayayna social mediaha ay soo gashay. Wixii kasoo kordhay iyadana muuqaaladeena dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxa weeye degniin culus u dirtay taliska Muuse Biixi, kadib markii waayihii ugu dambeeyeyba ay ka bixi weyday Somaliland arrimo daandaansi ay Shiinuhu ku tilmaameen oo markaasi carqaladaynaya Shiinaha iyo dhulkiisa iyo madax banaanidiisa. Waayihii ugu dambeeyey madaxda Somaliland ama taliska Muuse Biixi waxay ku laalaabanayeen Taiwan. Taiwan waa meel aan la aqoonsanayn, waa dhul Shiinaha ka tirsan, laakiin Somaliland sideedoo kaleeto weeye, waxay raadisaa ictiraaf, ictiraafna ma aysan helin. Dowladaha Maraykanka damca inay ictiraaf siiyaan oo Shiinahana kusoo fadhiiso ku yidhi. Marka Taiwan ayay waayihii ugu dambeeyey ku laalaabanayeen, iyagoo weliba caleemasaarkii hogaamiyihii Taiwan ay ka qayb galeen madax ka socday Somaliland. Dhinaca kaleetana Taiwan naftirkeeda Somaliland baa faa'iido ku qabto, hub iyo saanad ciidan oo isdaba joogay waayihii ugu dambeeyey siinayeen. Marka maadaama Taiwan ay garab istaagtay Somaliland oo droniska xataa la burburiyey iyo waxaan korka ciidamada ka sawire ee waayihii ugu dambeeyey ay ciidamada Somaliland isticmaalayeen ay Taiwan siisay, waxyaabo badan iyo faa'iidooyin badan ay ku qabtay, iyagana sidaasay ugu laalaabanayeen. Safaaradda marka Shiinaha ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan Somaliland haddii ay joojin waayaan faragelinta ay ku hayso dalkeeda, isla markaana ay ku laalaabanaysa Taiwan. Waxay sidoo kale ka mamnuuceen inaysan Taiwan tegi karinba. Taiwan hadday tagaan, macal diyaaradda ay saaran yihiin baan la gadinaynaa baa la soo ridayna, dhulkan kusoo ridaynaa baa leeyahay, hadday waa Taiwan dambaba ay maqlaan. Digniintaasi ayaa kasoo baxday safaaradda, waxaana digniintaasi soo saaray afhayeenka safaaradda ee magaalada Muqdisho Shiinuhu uu ku leeyahay. Waxay sidoo kale caddeeyeen, waa inisoo kala dhaafeen, Shiinuhu inuu Somaliland uu u aqoonsan yahay maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan, halka Taiwanna ay tahay maamul goboleed ka tirsan Shiinaha, marnana aan loo dulqaadan karin inay faragelin labada dhinacba ay dalalka madaxa bannaan ay ku sameeyaan ayay Shiinuhu soo saareen. Ugu dambayn, dhinaca kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa khudbad taariikhiga ka jeediyey munaasabad uu kula hadlahayey qurbajoogta ree SSC ama qurbajoogta Soomaaliyeed baan dhahnaya, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Firdhiya hadallo horta cajiiba ayuu jeediyey. Waa midda koowaadee, horta wuxuu yidhi meel walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeeda oo ay nala gasho waan ka dabagelaynaa oo aan ka ahayn, buu yidhi, in Hargeysa loo laabto. Waa qodobka koowaad. Midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay nala gasho waan ka dabagelaynaa oo aan ka ahayn Hargeysa iyo Burco in loo laabto. Waa qodobka koowaad oo quus goynaya nimankaasi SNM ee argagixisada ah. Waa qodobka labaadee, wuxuu yidhi xuduud yooca la yidhaahdaay ma jirto, Laasacaanood iyo meesha la yidhaahda Garawana xuduud ma laha, waa dhul Soomaaliyeed. Ilaan dhul Soomaaliyeed xuduud ma kala laha. Soomaaliya oo dowladda federaalka unbaa xukunta micnaheeda weeye. Iyadana taasi waa guul kale oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamaba u ah. Wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland baa yooca joogto, yooca xuduudeeda ma jira weeye micnaheeda, oo waa dhul Soomaaliyeed weeye. Waa qodobka saddexaade, marna lagama yaabanuu yidhi inaan intaan Muuse Biixi u tagno oon wadahadal la galno oon gacmaha dhiiggale intaan dhunkanno uu bishimaha anaga dhiig ka soo raaco. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War ma gacmo dhiiguu leeyahay Muuse Biixi? Gacmuhu show dhiig ku leeyahay, dhiig buu ku leeyahay. Waa run, waa dhiig yacab, waa khiyaaroole, waa ninuu bartay inuu dhiigga daadiyo weeye. Marka taasna marka waxaa loo turjuman karaa, ciddii Soomaaliga fahmaysa way fahantay, laakiin ciddaan fahmaynin kolley dhalinyaradan da'yarta ee laga yaabo inay muuqaalkan daawato in badan oo kamid a si fiican inay u fahmin baa laga yaabaaye. Micnaheeda waxa weeye waan isdilay, maadaamuun isdilay, islaynay, dagaalkiina aan ku kala adkaano, ku kala calaf qaadnay, marna lagama yaabano ninkii shalay madaafiicda masaakiintaanada iyo maatidaanada kusoo weerar la dhacayay inaan intaan gacmihiisa dhunkanno, ilaan gacmaha dhiig buu kuleeyahay, isagaa dagaalka bilaabay, inaan gacmaha intaan salaano oo gacantiisi dhiigga lahayd aan salaano, marna lagama yaabano. Micnaha dhiiggii baa daadsan weli, marnana ma heshiinayno weeye. Waa saan ku kala tagnay. Waa hadalkii Cabdirasaaq Khaliife u ahaa: war dadkaydu hadday tashadeen maxaa loo daba socdaa? War isku dhibane, War kala dhimanaye yaana isku dhiman, kala dhimanaye yayna isku dhiman. Waxaaji waxa weeye Maxamed Jabutaawi aan u malayn isagana halkudhigiisii. Si kastaba markaa hadallada uu jeediyey Firdhiye waxay quus goynaysaa oy u quus goynaysaa niman usoo hanqaltaagaya in un mar un la midoobayo oo SSC iyo SNM ay dib u midoobayaan. Marna lagama yaabana. SNM na waata abaabulka soo wada eele waxa weeye merheblaan qabsanaynaa, ciidanku tallaabay qaadayaan, qaranku maxaabiistay soo daynayaan, baqbaqbaqbaq banaanka ka guraysa. Ragna waa diyaar garoobeenoo taagiyadii iyo baashi haddii la xaray waxa weye saa loo garbasimo looga dhigay ayaa dhinacaa loo sii jeediyey. Waleeya bila meeshaa horta wax baa ka soo socdo haddii aqli shaqeeya aan la helin oo abaabulka iyo weerarka ay doonayaan SNM ama Isaaq inay soo qaadaan ay doonayaan haddii aysan joojinin. Ilaahay uu colaadda kala qabooji. Colaad wax loo durbaantuma maaha. Kuma faraxsanin ummad Soomaaliyeed inay islayso, kuma faraxsanin inuu dhiig daato, kuma faraxsanin in meesha uu dagaal kasii socdo. Intii hore dhimasho iyo dhaawac ha noogu filaatay iyo dhibaataha noogu filaatee, Ilaahayow dadkaasi kala qabooji, Ilaahayow dadkaasi kala qabooji. Aamiin soo qora insha Allahu tacaala. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.